Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, pagekeena Dr. Zakariya Cusmaan. Waxaan ka hadli doonaa digestive systemka muuqaalkiisa labaad. Muuqaalkii kan ka horeeyey digestive systemka waxaa uga soo hadalnay in digestive systemka loo qeybiyo laba nooc, midna uu yahay alimentary canal, midna uu yahay accessory canal ama accessory organs. Alimentary canalka waxaan ugu soo hadalnay casharkan kii ka horeeyey oo muuqaalkeena koowaad ahaa. Muuqaalkeena labaad ee digestive systemka asiga waxaan ugu hadli doonaa accessory organs. Marka muxuu yahay marka accessory organska? Accessory organs marka waxaan ku qeexaynaa a group of organs, oo groupyo unugyo ah ama xubno ah, kuwaasoo marka caawiya digestive processka. Laakiin ayagu oo accessory organska ah kama mid aha gastrointestinal tract, macnaha qayb ka mid ah ma aha oo gastrointestinal tract ah ama alimentary canalka ah kama mid aha. Xubnaha marka waxay ka ciyaaraan kaalin aad muhiim u ah. Shaqadooda waxay tahay inay burburiyaan ayna nuugaan cuntooyinka jirka soo galay. Marka the main accessory organs are, marka xubnaha ugu waaweyn ee accessory organska waxaa ka mid taha marka liverka ka mid taha. Muxuu yahay marka beerka? Wuxuu qabto, shaqadiisa waxay tahay oo dhan ayaan uga hadli doonaa muuqaalkeena maanta. Beerka waa xubin ku taala dhanka midig ee ubucda caloosha, waana xubin jilicsan oo ka samaysan muruqyo badan. Midabka beerka waa mid shabaha midabka digirta oo kale, waa midab casaan iyo qaxwo isku dhafan. Beerka culeyskiisu wuxuu gaaraa 1.44 ilaa iyo 1.66 kilogram. Beerka waxaa mara laba xidid oo waaweyn, sida halbowlaha beerka oo loo yaqaano hepatic artery iyo arooryaasha beerka oo loo yaqaano hepatic or portal vein. Halbowlaha beerka ama hepatic artery-ga wuxuu dhiigga ka soo qaadaa wadnaha, gaar ahaan halbowlaha weyn ee lagu magacaabo aorta, wuxuuna keenaa beerka. Arooryaasha beerka ama hepatic or portal vein-ka waxay dhiigga ka soo qaadaan qeybaha kala duwan ee jirka, sida habdhiska dheefshiidka, beeryaraha, xubinta ganaca lagu magacaabo. Wuxuuna keenaa beerkuu keenaa dhiigyadaas oo meesha uu kasoo ururiyo oo dhan. Beerka ayaa sunta ka saara iyo wixii nafaqo ah, kadibna u gudbiya jirka. Unugyada uu ka samaysan yahay beerka waxaa loo yaqaanaa hepatocytes. Waa kuwa ugu badan ee uu ka samaysan yahay xubinta beerka, waxayna ka kooban yihiin 70% ilaa iyo 80% unugyada loo yaqaano rough endoplasmic reticulum iyo ribosome ay ka kooban yihiin. Intaas waxay ahaayeen hordhac oo aan uga hadlaynay liverka ama beerka. Markaan casharkiina gudi galno. The liver is the largest gland in the body. Beerka oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee jirka, wuxuu ka mid yahay xubnaha ka qayb qaata burburinta cunnada, waana qanjirka ugu weyn ee jirka marka laga soo tago maqaarka oo ah xubinta ugu weyn ee jirka. Sidoo kale performs numerous function, wuxuuna qabtaa shaqooyin aad muhiim u qabtaa. Unugyada beerka shaqooyinka ay beerka u qabtaan waxaa ka mid ah samaysanka borotiinada jirka muhiimka u ah, sida waxay keydiyaan borotiinada, waxay isku gudbiyaan carbohydrate-ka, waxay sameeyaan dacarta si loogu burburiyo dufanka jirka, waxay jirka ka saaraan maadooyinka sunta ah sida daawada iyo chemicalska ay jirka ka saaraan. Waa shaqooyinka uu qabto beerka. Sidoo kale beerka wuxuu soo deeyaa dheecaan lagu magacaabo bile. Bilekaas marka waa walxo kaasoo marka caawiya digestive systemka uu caawiyaa. Sidoo kale wuxuu kaloo caawiyaa in absorption lagu sameeyo fatsyada. Bilekan muxuu yahay marka asigan?
Markaan si kooban uga hadalno bile-ka wuxuu yahay.
Bile waa dheecaan si weyn uga qayb qaata burburinta raashinka, gaar ahaan raashinka ka samaysan dufanta ama baruurta. Waa dheecaan dacar adag oo jiijiidma, kaasoo kasoo burqada beerka, isla markaana lagu keydiyo unug tuubo oo kale u samaysan oo beerka ku ag yaalo. Waxaa lagu magacaabaa unugaas marka xamiitahayaha ama gallbladder lagu magacaabaa. Hase yeeshee dheecaankan waxaa beerka ka soo qaado tubooyin yaryar, kuwaas oo hal meel ku kulma. Marka ay kasoo qaadaan beerka, waxay ku keydiyaan gallbladderka, kadib waxay kusoo shubaan mandhicir yaraha. Haddii loo baahdo waxay kusoo shubayaan mandhicir yaraha. Mar bileka waxaa lagu keydiyaa gallbladderka. Sidoo kale released into small intestine, waxaa lagu sii daynaa mandhicir yaraha.
When needed, markii oo mindhicir oo bilekaas uu u baahdo ama digestion uu sameynayo ayaa lasoo deynaa dheecaankaas, waxaana laga soo deynaa gallbladderka. Sidoo kale beerka waxaa lagu keydiyaa nutrients, nafaqooyinka, detoxifies harmful substances. Sidoo kale wuxuu jirka ka saaraa waxyaabaha khatarta ah oo ka mid ah daawooyinka iyo waxyaabaha kiimikaliska ah ayuu jirka ka saaraa. Sidoo kale wuxuu keydiyaa fitamiinada iyo macaadintuu keydiyaa, sida ironta ayuu keydiyaa. Sidoo kale wuxuu soo saaraa blood clotting proteins, borotiinada ka qayb qaata in dhiig la xinjireeyo ayuu soo saaraa. Beerku wuxuu si weyn ugu qayb qaataa shaqooyin badan oo ka dhaca jirka. Wuxuu dacarta u sameeyaa xamiitada inta aysan u gudbin mindhicir weynaha, waxayna gaarsiiyaan xamiitahayaha, taasoo jirka u kala qaybiso. Wuxuu kaloo qabtaa burburinta iyo kala qaybinta nafaqada jirka uu qaato. Sidoo kale wuxuu mas'uul ka yahay keydinta xubnaha xinjireeya dhiigga, taasoo aad muhiim uga ah nolosha dadka ama nolosha bini'aadamka. Wuxuu kaloo uu qabtaa in uu sunta ka saaro jirka iyo keydinta fitamiinada jirka, gaar ahaan fitamiinada lagu magacaabo A, B12, D iyo K ayuu keydiyaa. Sidoo kale beerka wuxuu sameeyaa maadada midabka u yeesha saxarada, taasoo lagu magacaabo stercobilinogen. Sidoo kale beerka wuxuu gacan weyn ka geystaa in la soo saaro nooc ka mid ah dheecaanada jirka ay u baahan yihiin, sida dheecaanka loo yaqaano angiotensinogen. Waa dheecaan mas'uul ka ah inuu sar u qaado cadaadiska dhiigga. Dheecaankan waxaa la soo daayaa marka ay keliyaha dareemaan in cadaadiska dhiigga hooseeyo. Sida uu shaqeeyo waxaan ku arki doonaa habdhiska qanjirada jirka ayaan ku arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale accessory organs waxaa ka mid ah gallbladderka. Gallbladderka isagana wuxuu yahay, wuxuu qabto waan ka hadli doonaa. Oo gallbladderka muxuu yahay marka? Waa maxay gallbladderka? Gallbladderka waa xamiita dacar haye ah, ama sidoo kale haddii loo dhigo waa meesha lagu keydiyo dheecaanka xamiitada ama dacarta. Waa shay u eg sida dhalada oo kale, dabada u ballaaran, afkana u dhuuban, kaasoo ku yaala qaybta hoose ee dhanka midig ee beerka. Marka the gallbladderka is a small sac located beneath the liver. Waa sac yar ama halow yar ama god yar waaye, kaasoo marka ku yaalo beerka hoostiisu ku yaalaa. Wuxuuna keydiyaa marka bilekuu keydiyaa, bilekaasoo marka uu soo saaro liverka until it is needed for digestion, ilaa looga baahanayo digestion ama dheefshiid haddii jirka uu sameynayo ama jirka ay cunta soo gasho mooyaane, si kale laguma soo deynayo dheecaankaas. When fatty foods are consumed. Sidoo kale waxaa la soo deynaa dheecaankaas markii oo cuntada fatska ku badan la burburinayo ama la dheefshiidayo. The gallbladder contracts and releases bile into a small intestine to aid in the breakdown of fats. Haddii la burburinayo marka cuntooyinka fatska ku badan ama dufanta ku badan, gallbladderka marka wuxuu la xiriiraa ama sidoo kale uu soo deynaa bile, dheecaanka lagu magacaabo, wuxuuna ku soo deynaa small intestine-ka, bilqaastan qaybta lagu magacaabo duodenumka, maxaa waa meesha ugu badan ee digestionka uu ka dhaca. Waa dheecaankaas marka wuxuu small intestine ka caawinayaa inuu burburiyo fatska, inuu burburiyo ka caawinaya. Marka xamiitada waxay kasoo baxdaa meesha lagu keydiyo iyadoo soo marta dow beerka ka timaada oo diyaar u ah sii deynta dheecaanka xamiitada marka ay mindhicirka soo gasho cunto. Dheecaankan wuxuu leeyahay ilaa iyo saddex midab oo kala duwan, sida midabka jaalaha ama huruudka, sidoo kale cagaar iyo gaduud ayuu leeyahay, ama midab gaduud dilan ayaa lagu arkaa inta badan. Xamiitada shaqo badan ayay qabtaan. Midda ugu muhiimsan waxay tahay inuu caawiyo beeryaraha marka la dheefshiidayo cuntada la cunay. Cuntada la cunay marka la dheefshiidayo wuxuu caawiyaa beeryaraha. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah accessory organka wax loo yaqaano pancreas. Pancreaska waxaa loo yaqaanaa ganaca. Waa qanjir yar oo cabirkiisu gaarayo 6 ilaa 8 inji dhererahankaasoo hal gees ka haysta mindhicir yaraha, gees kalena taabta unuga kaalmeeya dhiigga soo saarka jirka. Waa xubin qanjir ah oo ku taala ubucda caloosha oo abdomenkay ku taalaa. Qanjirkan wuxuu qayb ka yahay oo ka qayb qaataa habdhiska dheefshiidka ee jirka bini'aadamka. Sidoo kale qanjirkan wuxuu soo daayaa dheecaano aad muhiim ugu ah jirka. Dheecaanadaas waxay ka qayb qaataan burburinta cuntada. Pancreaska waa xubin qanjireed, waa glandular organ, waa xubin qanjireed kaasoo marka ku taala Caloosha hoosteeda ku taalaa. It has both endocrine and exocrine function. Qanjirkan loo yaqaano pancreaska wuxuu u shaqeeyaa laba qaab oo kale ah. Marna waa exocrine glands, oo wuxuu soo deeyaa dheecaano. Dheecaanadaasi toos ah looguma soo daro dhiigga, sababtoo ah iyaga waxay leeyihiin tubooyin soo qaada oo kusoo dara dhiigga, waxaana la soo marsiinaa tubooyinkaas loo yaqaano pancreas duct ayaa lasoo marsiiyaa, kadib ay shaqadooda qabtaan. Laakiin sidoo kale marna wuxuu u shaqeeyaa qanjirkan sida endocrine glands, oo wuxuu soo daayaa laba dheecaan oo kale ah dheecaan insulin iyo dheecaan glucagon. Labadan dheecaan waxay shaqadooda tahay inay isku dheelitiraan sokorta dhiigga. Midna wuxuu dhiigga ka qaadaa sokorta, midna wuxuu dhiigga kusoo daraa sokor. Marka the exocrine part, qaybta lagu magacaabo ee exocrine-ka, waxay soo deysaa dheecaano ama enzymes ay soo deysaa, kaasoo marka uu kusoo deynayo small intestine kusoo deynaa. Sababta uu soo deynayana waxay tahay to break down, wuxuu ku burburiyaa carbohydrateska, proteinka iyo fatsyadu ku burburiyaa. These marka enzymes yadan oo exocrine-ka oo leh marina ay soo maraan oo aan si toosa dhiig loogu soo darin, waxay caawiyaan marka digestive foods, cuntooyinka la dheefshiday ay caawiyaan. Qaybtan kale lagu magacaabo endocrine-ka, oo si toos ah dheecaanadu pancreaska soo daayo si toos dhiig loogu soo daro, wuxuu soo daayaa isagana ama uu soo saaraa hormones oo soo saaraa, such as kuwaasoo marka ay ka mid yihiin insulin and glucagon. Marka labadan dheecaan ee insulin and glucagon waxay isku dheelitiraan heerka sokorta dhiigga ay isku dheelitiraan. Ku dhowaad marka 95% qanjirkan loo yaqaano pancreaska wuxuu u shaqeeyaa sida exocrine glands, sababtoo ah wuxuu dhiigga ku soo daraa dheecaano badan isagoo usoo marsiinayo tubooyinka soo qaada dheecaanada, waxayna ka qayb qaataan habdhiska dheefshiidka sida burburinta cuntada. Ku dhowaad 5% qanjirkan wuxuu soo daayaa dheecaano jirka aad muhiim ugu ah, waxayna ka qayb qaataan shaqooyinka jirka ka dhaca. Qanjirkan dheecaanada uu soo daayo waxaa ka mid ah sida dheecaanka lagu magacaabo amylase, lipase, nuclease iyo elastase. Laakiin waxaa jira dheecaano kale oo laga soo daayo meelo kala duwan ee jirka. Sidoo kale dheecaanada uu soo daayo qanjirkan waa laba dheecaan oo kala ah insulin iyo glucagon. Dheecaanada aan soo sheegnay sida amylase-ka iyo lipase-ka waxay ka qayb qaataan burburinta cuntada, sida cuntooyinka ka samaysan carbohydrate-ka, borotiinka iyo fatska ama dufanta. Sidoo kale labada dheecaan ee aan soo sheegnay ayagana waxay ka qayb qaataan inay maamulaan ama ilaaliyaan sokorta dhiigga. Insulin waa dheecaan borotiina oo ka yimaada xubinta ganaca, gaar ahaan qaybta loo yaqaano beta cellska, kaasoo aad muhiim ugu ah kala saarka kontaroolka iyo dheefshiidka sokorta dhiigga. Dheecaankan borotiinka ah waxay shaqadiisu bilaabmataa marka ay sokor badan dhiigga soo gasho. Haddii dheecaankan borotiinka ah jirka uusan awoodin inuu sameeyo ama shaqadiisu joojiyo, waxaa ka dhalan kara cudurka kaadi macaanka iyo dhiig sokorowga. Haddii dheecaanka borotiinka jirka uusan awoodin inuu sameeyo ama shaqadiisu joojiyo, waxaa ka dhalan kara cudurka kaadi macaanka iyo dhiigga sokorowga ka dhalan kara. Sidoo kale dheecaanka glucagonka ah waa dheecaan ka yimaada xubinta ganaca, gaar ahaan qaybta alpha cellska, kaasoo dhaliya in sokorta dhiigga ay ziyaado. Waa cagsiga dheecaanka laysku duro oo hoos u dhiga sokorta dhiigga. Glucagon dheecaanka lagu magacaabo waxaa laga soo daayaa pancreaska, waxaana soo daaya qaybta lagu magacaabo ee ku taala pancreaska ee lagu magacaabo alpha cellska. Marka shaqadiisa waxay tahay sokorta haddii ay hoos u dhacday inuu sare u qaado, sokortii beerka iyo murqaha iyo xubnaha kale ku keysaneed inuu ka soo saaro oo uu keeno dhiig, inuu keeno maadaama dhiiggu uu ku yaraaday sokorta. Shaqadiisu waa intaas. Insuliinka iyo glucagonka waa laba dheecaan oo laga soo daayo xubinta ganaca, waxayna qabtaan laba shaqo oo kala duwan, hase yeeshee waxay isku dheelitiraan heerka sokorta ee dhiigga. Insuliinka waxaa la soo daayaa marka uu sokorta dhiigga uu sare u kaco ama uu ku siyaado dhiigga, si markaasi sokorta dhiigga looga qaado jirka, waxaana lagu keedinaa xubinta beerka iyo murqaha, si markaas haddii loo baahdo jirka loogu isticmaalo tamar ahaan. Sidoo kale dheecaanka glucagon waxaa laga soo daayaa xubinta ganaca, waxayna shaqadiisu tahay inuu soo furfuro sokorta ku keydsaneyd jirka, gaar ahaan murqaha iyo beerka. Waa marka uu jirka ku yaraado sokorta ayaa waxaa la soo daynaa dheecaanka lagu magacaabo glucagon. Haddii uu jirka ku yaraado dheecaankan oo lagu magacaabo insuliinka ama la waayo gebi ahaantiisa, waxaa qofka ku imaan kara hyperglycemia, in sokorta dhiigga ay noqoto mid ku badan dhiigga. Sidoo kale haddii la waayo dheecaanka lagu magacaabo glucagon ama uu ku yaraado in lagu soo daayo jirka, asigana waxaa ka dhalan kara in qofka ku timaado hypoglycemia, oo ah in sokorta dhiiggiisa ay noqoto mid hooseysa. Sidoo kale waxaa ka mid ah accessory organka waxaa loo yaqaano salivary glands, qanjirada lagu magacaabo salivary. Ayagana waxaa uu soo hadalnay alimentary canalka waa uu soo hadalnay, wuxuuna ka mid yahay marka asigana accessory organka ka mid yahay. The salivary glands are located in the mouth, wuxuu ku yaalaa afka, wuxuuna soo deynaa dheecaan lagu magacaabo saliva. Saliva waxay ka kooban tahay marka enzymes ay ka kooban tahay, kaasoo marka uu ka mid yahay amylase. Waa meesha laga bilaabo marka burburinta carbohydrate-ka, meesha laga bilaabo waayo ama dheefshiidka carbohydrate-ka. Sidoo kale wuxuu sameeyaa ama uu qabtaaba inuu qoyo cuntada. Sidoo kale wuxuu cuntada ka dhigaa mid aad u fudud oo qofka liqi karo. Sidoo kale waxay ka caawisaa qoyitaanka cuntada la qoyayo inuu micnaha cuntada ka dhigo sida bolus oo kale, sida kubad oo kale inuu ka dhigo, in qofka si raaxa leh uu ku liqi karo cuntada. Marka intaas ayaan ugu baxaynaa xubnaha lagu magacaabo accessory organska, intaas ayaan ugu baxaynaa. Marka muuqaalkeena maanta intaan ayaan kusoo gunaanadaynaa ama kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.